Habeenkii xalay ahaa waqti dambe isku gaaray safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa Cumar, iyo Madaxweyne Farmaajo. Kulankan oo ahaa koodii saddexaad oo ay yeeshaan muddo dhowr maalin gudaheed ah ayaa waxaa looga hadlaya xaaladda ka taagan magaalada Kismaayo iyo qaabkii ay ciidamada Itoobiya ula wareegi lahaayeen qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu horey u siiyey saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan madaxda qaybta 2 iyo tan saddexaad ee AMISOM, kuwaas oo lagula heshiiyey in ay la wareegaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kaalinta ay ka geystaan qorshaha doorashada ee Madaxweyne Farmaajo. Ujeeddada ka dambaysa la wareegidda garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ayaa ahayd in madaxda dowladda federaalka ay si qasab ah ku yimaadaan magaalada Kismaayo, isla markaana ay ku dhawaaqaan in doorashada lagu qabanayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale ciidankan ayaa la doonayaa in loo adeegsado in ay soo xiraan Madaxweyne Axmed Madoobe. Kulankii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee ciidamada Itoobiya ula wareegi lahaayeen qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Kulankii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee ciidamada Itoobiya ula wareegi lahaayeen qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Kulanka waxaa sidoo kale kusoo biiray saacadihii dambe taliyaha guud ee ciidanka AMISOM, Generaal Tigabu, oo u dhashay dalka Itoobiya, shalayna ka baaqday inuu u safro magaalada Kismaayo. Sida warbaahinta Sirta Media loo xaqiijiyey, waxaa kulanka xalay qadka taleefanka la soo geliyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo sheegay inay adkaan doonto in ciidanka Itoobiya ay xoog ku qabsato magaalada Kismaayo, iyada oo aynan raalli ka ahayn hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka Kenya. Abiy Axmed ayaa u sheegay Farmaajo in uu magaalada Nairobi u diri doono la taliyaashiisa amniga si loogu soo dhaadhiciyo dowladda Kenya qorshaha Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ku adkaystay in uusan doonayn in dowladda Itoobiya lagu eedeynin qalalaaso siyaasadeed iyo mid dagaal oo ka dhaca Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in uusan rabin in labada ciidan ee Kenya Itoobiya ku sugan Kismaayo ay isku dhacaan. Dhanka kale, Generaal Tigabu ayaa isagana la go'aamiyey in uu maanta oo Axada u safro Kismaayo, haddii aynan suurtagal ahaynna uu sida ugu dhaqsiyaha badan u taga Kismaayo oo uu isku dayay in uu qanciyo taliya ku-xigeenka ciidanka AMISOM ee Sector 2 oo u dhashay dalka Kenya. Farmaajo ayaan weli ka quusan inuu xoog ku soo xiro Axmed Madoobe, isla markaanu u magacaabo Jubbaland hoggaan isaga ka amar qaato sida Lafta Gareen. Wixii soo kordho gadaal ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Ha ilaawin subscribe in aad saarto channelkeena Sirta Media. Waadna mahadsan tahay.